Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa beenisay warar sheegaya in la musuqay tiro ka mid ah ardaydii deeqaha waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Abukar, oo Khamiista 31-ka Oktoobar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ay wasaaraddu ku howlaneyd sidii loo fududeyn lahaa in ardayda deeqaha waxbarasho helay ay si dhaqsa ah u ambabaxaan.
Scholarshipkana runtii qaabkii iyo nidaamkii wasaaraddu u qaybisay nidaam daahfuran oo cadaalada buu ahaa. Ardayda dowladda ee iskuullada dowladda dhigtaana runtii la siiyey mudnaanta la siiyey. Farsamada gacanta waxaanu culayska saarnay ardaydii ka baxday dugsiga farsamada gacanta Hargeysa iyo dugsiga farsamada gacanta Beer, maadaama labada dugsi ay ka qalinjibiyeen arday dhammaysatay. Gobolladana si siman gobol kasta shan arday baa la siiyey. Saasay markaa ku qaybsanayd. Ardayduna waxay bixi doontaa Sabtida, bixi doontaa 450-kanu.
Agaasimuhu waxa uu sheegay in 225 arday oo deeqaha waxbarasho helay ay wasaaraddu u kala qaybisay ardayda jaamacadda heerka koowaad iyo heerka labaad iyo farsamada gacanta. Ardayda wejiga koowaad oo tiradoodu ay 450 arday tahayna ay baxayaan 2da bisha Noofembar, halka 75-ka arday ee soo hadhayna ay wejiga labaad bixi doonaan. Waxaanu intaasi ku daray in kharashaadka ku baxaya ambabaxa ardaydan uu bixin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Isku marna lama soo dhejinay, waa la kala dhejiyey. Marka horeba maalintaanu shaacinaynay 450 arday in la shaaciyey oo ay 700 iyo 370 heerka koowaad yihiin, inta kalena ay yihiin heerka labaad. Si cad baanu miidiyaha uga sheegnay, wax la qarinayo madmadow ku jira ma ahayn. Maantana iyadoo cad ayaa markaa ardaydu tegayaan. Haddii dee cabashi jirta, horta anagu cabasha maan rage, laakiin ardayda waxaa laga yaba inay ka yar cabanayeen waqtiga loo diyaarinayay fiisaha, oo runtii culays fara badanna wasaaradda kaga dhacay, oo waad garanaysaa marka fiisa laga doonayo dal kale, annagu aanu foomamkii u buuxinaynay, wasaaraddu gacantooda ugu buuxinaysay ahayd in ardaygu tago, laakiin annagu aanu fududaynay. Intaasa runtii waqti yar qaadatay. Hadday taa ka cawdeen waa iska jirtaa inta badan pressureku, laakiin arday halna ha noqdee oo meel khaldamera runtii ma jirto.
Dhinaca kalena, agaasime Axmed Abokor ayaa hadallo isburinaya kaga jawaabay qaraarka ay maxkamadda sare ka soo saartay xeer nidaamyaha muranka dheliyey ee dugsiyada gaarka loo leeyahay, isaga oo sheegay in wasaaraddu qaadatay go'aanka ka soo baxay maxkamadda, balse haddana uu ku adkaystay in wasaaraddu aanay waxba ka bedelin shaqadii ay horey u wadatay, isagoona sheegay in ay wasaaraddu u taalo inay xeer nidaamyaha wax ka bedesho iyo in kale.
Xeer nidaamyuhu qaraar bay xukuumadda ka soo saartay ee ka soo saartay maxkamaddu, wasaaradduna runtii qaraarkaasay qaadatay, laakiin shaqada wasaaradda iyo shaqadii socotay waxba laga bedeli maayo. Dowrka markay wasaaraddu markaa ay wax ka bedelayso wasaaradday u taallaa, laakiin qaraarkii maxkamadda wasaaraddu waa aqbashay. Wax ka beddelka xeer nidaamyuhuna wuxuu ku salaysnaanayaa qaraarka ee maxkamaddu soo jeedisay runtii.
75 arday oo ka mid ah ardayda deeqaha waxbarasho helay ayaa dhowaan dibadbax cabasho ah loo hortegay wasaaradda, iyaga oona ku doodiyey in laga reebay deeqaha waxbarasho ee ay heleen. Laakiin agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waxa uu sheegay in aanu garanayn sababta keentay cabashadaasi, oo uu sheegay inaanay xafiiskiisa soo gaadhin. Waxaanu caddeeyey in dhammaan ardayda deeqaha heshay ay baxayaan, iyaga oona qayb qayb u tegi doonaa. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.